Maamulka gobolka Hiiraan iyo saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ayaa waxay ka wada hadleen sidii loo joojin lahaa qaadka laga keeno dalka Itoobiya la keeno Beledweyne. Sida warbixinta warkan nagu sii ambaqaadayo wariyahayaga Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Kulankan ayaa waxa uu dhex maray saraakiisha ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM iyo maamulka gobolka Hiiraan oo warkacayo guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan iyo ku-xigeenkiisa dhinaca siyaasadda iyo maaliyadda. Sidoo kale kulanka waxaa guddoomiyaha gobolka Hiiraan ku wehelinaya abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, iyo sidoo kale taliyaha nabad sugidda iyo taliyaha booliiska magaalada Beledweyne. Waxaana uu kulanka ka dhacay xarunta ciidamada AMISOM ay ku leeyihiin deegaanka Ceel Jaalle, duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana kulanka lagu hadlaya laba arrimood oo kala in la xiro xuduudaha uu qaadka ka soo galayo magaalada Beledweyne iyo in laga hortago caabuqa coronavirus. Ugu horreyn waxaa ka hadlay abaanduulaha qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka, Jenaraal Saalax Yacquub, waxaana uu sheegay in la fulinayo awaamiirta madaxda dowladda si loogu hortago cudurka coronavirus.
Shirkan maantaan isugu nimid dhammaan hay-adaha amniga iyo AMISOM. Waxaan uga hadlaynay sida looga hadba, muxuu ahay, wax looga qaban lahay coronavirus. Waxaan ka wada hadalnay sidii dhammaan xuduudaha loo xiri lahaa, sidii dadka loo xakamayn lahaa iyo isu socodka dadka sidii loo joojin lahaa si cudurkan dilaaga ah ee faafa looga nabad galo. Arrintaas hoostaan iskala xariiqnay. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, dhammaan hay-adaha amniga, SNA, booliiska, nabad sugidda, dhammaan ciidamada iyo AMISOM waa iska kaashanaynaa iyo gobolka. Waxaana raaci doonaa, insha Allah, haddii Alla idmo, sida shalay barasaabka uu sheegayba, 72 saacadood in dhammaan xuduudaha lagu soo xiro, isu socodka dadkana la joojiyo si looga nabad galo cudurka dilaaga virus. Waajibaadka naga saaran waxa waaye inaan dhammaan xuduudahana xirno. Waxaa kaleeto hadda dhibaato weyn ay ka taagan tahay oo u baahan in wax laga qabto qaadka soo galaayo oo dhinaca xuduudda Itoobiya naga soo galo. Inaan qabanno qaadkaasi, la joojiyo, dhammaan xuduudaha la kaantaroolo, dhaqdhaqaaqooda iyo waxyaabaha ka soo galayo dhammaan la joojiyo. Arrinkaasna waa ku talagalnay, waana diyaarinaynaa annagoo kaashanayna dhammaan ciidamada kale iyo AMISOM iyo booliiska iyo nabad sugidda.
Taliya ku-xigeenka sektarka afraad ee ciidamada Midowga Afrika AMISOM ayaa isna dhankiisa ka hadlay.
If you can defeat this case, we organized different parts, especially in our responsible area. We organized it step by step from sector up to different spaces, places, and we organized it for the Hirshabelle President, security, and police and CNA.
Ugu dambeyn waxaa soo gabagabayey guddoomiyaha cusub ee maamulka gobolka Hiiraan, Cali Jeyte Cusmaan.
Laba arrimood ayaanan xoogga saarnay, ayadoo laga jawaabayo amaamiirtii iyo kala dambayntii dowladda Soomaaliya ay ka bixisay xanuunkaas sidii loo xallili lahaa iyo tan state-kaba, in aan mujtamacana wacyigelinno kala fogaantiisa, sida hadda ka soo qaad suuqyadoo kale, sida ka soo qaad, maxaanku idhahdaayey, meelaha ganacsiga yaryari ku yaallo, dadku inay u dhaganuglaadaan xanuunkaa dilaaga si khasaaruhu u yaraado, in space uu jiro la kala fogaado. Guddigii dhakhaatiirta iyo hay-adihii ku shaqada lahaa ee aan shalay la shirnana waxaan maanta ka rajaynaynaa inaan ugu tagno inay iyagoo diyaariyey deegaamadii haddii xanuun la arko lagu karantiini lahaa dadka oo looga mujtamaca looga bixin lahaa. Intaa markaan ka soo gudbo dhinaca xuduudda oo ay ka soo galaan jaad aad u fara badan, oo ay ka soo galaan gaadiid aad u fara badan, brobleemka salkiisuna inuu yahay la caddaynayo isu gudbinta. Saraakiisha ciidamada waxaan u soo jeedinaynaa in ay arrintaas tilaab ka qaadaan.
Waxaan samayn doonaa guddi arrintaa u xil saaran ayaan magacaabi doonaa markaanu tagna gudaha, markaan galo oo sidii dee loo guda lahaa iyadoo waajibaadka iyo wakhtigiiba la ilaalinayo. Waxaan aad ugu mahad celinayaa ciidamada garabkayga taagan ama AMISOM ama Soomaaliya. Aadaan ugu mahad celinayaa sida ay isugu dhabar jebinayaan in xal loo helo problemka jira.